Marka dambeysa waxaa soo dhacaya warar farxad leh. UK baarlamaankoodii waxay ku leeyihiin hawshan markii hore waa wadnay, laakiin imika waan sii laba jibaarina. Waxay noqon doontaa, bay yidhahdeen, in aanu cod gacantaaga ku ansixino Somaliland. Haddaba waxay noqonaysaa eg inaad idinkuna aad bal xagga miidiyahana aad reer Somaliland ood aada ugu warhaysaan oo aad ugu xidhnaataan, gaar ahaan Twitterka. Faysal Cali Waraabe laftarkiisa warbixin uu soo dhigay baa jirta Twitterka, waan raba halkan iyadana inaan kula wadaago. Faysal Cali Waraabe wuxuu idinku yidhi waa inaad la shaqaysaan Maraykanka iyo weliba sida oo kale UK aad kala shaqaysaan sidii Somaliland ay aqoonsigeedu uu u noqon lahaa mid sii horumar marba marka dambeysa. Waxa weeyaan wararka farxadda leh, dad baa jiraya dhiilo u arkayo oo war dhiilo le uu ku yahay. Kaa beenaalaha iminka ee beenta ka sheegaya ciidankii qaranka ee ciidanka qaranka Somaliland ku tilmaamaya argagixisada isagoo ah argagixiso. Qaarkood waxaa jira berigii hore warbixino beena idiin soo gudbin jiray intaanaan halkan idiin iman, aniga iyo rag kale oo iyaga laftarkoodu aada hawshan u wada oo maanta isdhiibay oo miidiyaha ka hadla badeecadla la dhacay. Markaa reer Somalilandow, hawshiina si laba jibaara. Waa in macnaha aan samaynaa guubaabin aad iyo aad u fara badan. Waa inaan la shaqaynaa dadka Ingiriiska jooga, dadka Maraykanka jooga. Waa inaad la shaqaysaan dadkaasi. Qofkani waa qof isaga tiisuba ay cuslaysa hadduu doono, laakiin waa inaad la shaqaysaa, garab istaag aad tustaa, email aad u dirtaan. Eg, markaad ku tirahdo qofku waa mahadsan tahay, wax badan oo shaqaabuu kuusii qabanaya. Marka waad mahadsan tahay, lacag nuguma joogto. Hawsha sii wada dee, sii wada, sii wada hawsha, geesiyaal baa tiini. Haddaba waxay noqonaysaa eg inaad idinkuna aad bal xagga miidiyahana aad reer Somaliland ood aada ugu warhaysaan oo aad ugu xidhnaataan, gaar ahaan Twitterka. Faysal Cali Waraabe laftarkiisa warbixin uu soo dhigay baa jirta Twitterka, waan raba halkan iyadana inaan kula wadaago. Faysal Cali Waraabe wuxuu idinku yidhi waa inaad la shaqaysaan Maraykanka iyo weliba sida oo kale UK aad kala shaqaysaan sidii Somaliland ay aqoonsigeedu uu u noqon lahaa mid sii horumar marba.